Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo soo bandhigtay ciidankii ugu cuslaa oo ka goostay xoogaga SSC ama isbahaysiga Harti. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidankaas iyo gaadiidka dagaalka ay wataan iyo sidoo kale qorshaha ay ku dhawaaqeen ee khatarta badan. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliifna xeer ilaalinta ayaa ka gudbiyey maxkamad, waxaana la sugayaa muddo kooban in uu kaga jawaabay eedda lagu soo ogay, iyadoo weliba xilka xayuubin loo socdo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaalka Puntland oo ballaartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni markan si wadajir ah ayay u wajahayaan colaad saf ballaaran ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii ka qabsamay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ergada kasoo jeeda gobolada SSC na waxay ka wada hadleen colaada SSC ka jirta iyo sidoo kale taageerada dowladda federaalka. Markaan arrimaha siyaasadda iyo maamulo sameynta ayay usoo jeesteen mase ku biiris Somaliland ama kasoo go'id? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Puntlandna arrimihii doorashada ayay weli la rafanaysaa ee dhinaca doorashadii Garowe iyo laba degmo oo ka tirsan Puntland, Dangaroye iyo sidoo kale mid ka mid ah degmooyinka kale ee Puntland ee gobolkaasi, islamarkaana ay hor istaageen xogaga hubaysan ee ciidamada beesha Ciise Maxamuud. Inta daawateenu qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararka oo dhamaystira. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna, Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay si soo dhiibeen cutub ka tirsan ciidamada SSC ah ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo ka qayb galay dagaaladii dhiigga uu ku daatay ee ka dhacay magaalada Laascanood. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa dhabarjebintii ugu ballaarnayd ee ibid lasoo bandhigo, waxaana la sheegay in ay goosteen ciidankaasi qeybo ka mid a, kuwaas oo isku dhiibay taliska qeybta toddobaad ee ciidanka militariga Somaliland ee fadhiga ku leh deegaanka Tuulasamakaab ee gobolka Sool. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha, ciidankan ayaa iskaga soo go-ay difaacyadii hore ay kaga sugnaayeen jiidda galbeed ee magaalada Lascanood, waxayna si toosa iskugu dhiibeen ciidanka militariga Somaliland. Hore waxay uga tirsanaayeen qeybta ama guutada 8aad ee militariga Somaliland, Lafweyn ayay deganaayeen, waxayna hore ugu biireen ciidamada SSC. Waxa ay ka tirsanaadaanba ugu dambeyntii ayay si toosa u ruqaansadeen, islamarkaana ay ugu biireen Somaliland, iyagoo dagaal kala soo horjeesanaya xogaga SSC ee isbahaysiga Harti iyo sidoo kale Dhulbahanta oo markaan u muuqda inuu ku bowda qaawisan yahay dhammaanba dagaaladii ka dhacayay deegaano kala duwan, maadaama qeybo ka mid a ciidanka Harti ay kaga baxeen aaggii la filayay inay ka howlgalaan sababo la xiriira isbeddelka siyaasadeed ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo lagu micneeyey inay yihiin dhabarjebin ayaa horseeday in ciidamadaasi ay dib kaga gurtaan fariisimadii ay ku lahaayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Walwal xoogan ayaa laga muujinaya xaaladda soo korortay iyo sidoo kale isbeddelka dhacaya, iyadoo weliba ciidankan ay la tageen gaadiidkii dagaalka ay wateen. Dad badan ayaa waxay tilmaameen in kooxdan marka horeba aysan ka tirsanayn ciidamada SSC, balse ay ahaayeen ciidan meel gaar ah degay, islamarkaana ka guuray meeshii ay deganaayeen si aan loogu weerarin, iyagoo ahaa ciidan duurmeera, islamarkaana aan si toosa kaga warqabeyn xaaladaha SSC. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka Jaamac Siyaad ee fadhiya deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga Tuulasamakaab, loona xil saaray ama isku xil saaray inay goodoomiyaan saldhigga Goojacade, ayaa wajahaya markan garab kale oo ciidana, islamarkaana Dhulbahanta ah oo kasoo horjeeda. Waxaa markii hore dagaal kala soo horjeeday ciidanka SSC horey uga tirsanaa deegaanadeedana kasoo jeeda, islamarkaana Mahad Cabaasho uu hogaaminayo, kuwaas oo dhowr jeer dagaaladii uu ku daatay ka bilaabay deegaano ka tirsan magaalada Laascanood aaggeeda iyo sidoo kale aagga Tuulasamakaab iyo galbeedka oo markaan laisla aaday, balse tani waa dhabarjabin kasii weyntii hore. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif ayaa si degdega loogu wargeliyey in uu muddo 7 maalin gudahooda uu kaga soo jawaabay eedeyn ay kusoo oogtay xeer ilaalinta Somaliland. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa waxa uu u gudbiyey guddoomiyaha in uu dibeegis deg dega oo ku sameeyo eedeymaha ku ogan Cabdirasaaq Khaliif, oo ay ka mid yihiin in uu kiciyey dadweynaha iyo sidoo kale inuu ka qayb galay oo uu aloosay dagaalka Laascaanood, inuu ka maqan yahay fadhiyadii golaha iyo sidoo kale in uunan.
Waajibaadkiisii qaran uusan ka gudanayn Somaliland. Xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda waxay usoo gudbiyeen in xilka xayuubin lagu sameeyo, islamarkaana arrintaasi ay noqoto mid si deg dega looga jawaabo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu u gudbiyey waraaq uu ku qoray arrinta kaga timid maxkamadda xeer ilaalinta, islamarkaana ku aadan eedeymaha ku ogan guddoomiyaha golaha wakiilada, waxauna u qabtay 7 cisho inuu si deg dega kaga soo jawaabo arrintaasi, islamarkaana uu soo xaadiro oo uu yimaado fadhiyada golaha wakiilada, ama inuu si deg dega u maxkamadda u horkeeno arrinta la xiriirta isdifaacidda eedda lagu soo ogay. Tani waxay muujinaysaa in uu soo dhammaaday waqtigii uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ahaan lahaa mid ka mid a madaxda Somaliland oo duurmeer ah, islamarkaana ku sugan aagga Laascaanood, iyo inuu noqdo shaqsi goor horeba ka tegay mas-uuliyad iyo wixii uu ka hayay Somaliland, islamarkaana dadkiisa la duuban oo doonaya in uunan SSC dhinacna uga bixin. SSC ayaa markaan waxay dadku dareemayaan walwal xoogan oo la xidhiidha in haddii Cabdirasaaq Khaliif uu markaan xilkii kusii dhegan yahay, iyadoo weliba maxkamadii ay duldhigtay amaro, ay suurtagal tahay inuu dib u laabto, islamarkaana hore usii kaxaysto ciidan kooxdiisa, iyo sidoo kale in Puntland dhabarjabin ay weyn ku samaysay oo ciidamadeedii ay dib ula baxday, qeybo badanna ay ku sugan yihiin magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Kadib Siciid Cabdulaahi Deni iyo aragtidiisii oo isbedeshay kuna aadan in Puntland ayna goboladaasi ka mid noqon karin oo ay dadku doonayaan inay maamul samaystaan, sidaasna waxa uu dib kaga gurtay arrintii la xiriirtay in uu sii taageero SSC. Waxaa intaas sii dheeray in Ciise Maxamuud iyo beelo kale oo ayaguna gadooday ay dib kaga baxeen kadib markii doorashadii iyo sida ay wax u dhacayeen ay la safteen siyaasiyiin oo ay ku qanci waayeen. Dhinaca kale haddii aanu eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu kala kulmay ergada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ka socda gobolada SSC, islamarkaana magaalada Muqdisho u tegay sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ergada ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin qorshahooda la xiriira xaaladda ka jirta deegaanada SSC ee colaada ka aloosan, sidii xal loogu heli lahaa arrimaha biniaadantinimo ee ka dhashay, iyo sidoo kale aragtida siyaasadeed ee ku aadan taageerada ay ka doonayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horey waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrintii SSC, waxauna sheegay in SSC aan lagu qasbi karin in ay dib ugu laabato midnimo Somaliland haddii Somalilandba aysan ogolayn midnimada dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in dadka aragtidooda loo ogolaado, lagana joojiyo xabadda iyo madfaca lagu maquuninayo. Taasoo jirtana waxa uu fursad u helay inuu la kulmo isimadii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka, kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana doonaya inay dowladda federaalka ay kala xaajoodaan sidii ay taageero kaga geysan lahayd dhismaha dowlad goboleedka SSC iyo sidii Somaliland oo gooni iskutaagga looga saari lahaa deegaanada, maadaama dalku uu aadayo doorasho qof iyo codana waa in SSC ay xor noqotaa, islamarkaana iska dulqaada kooxaha gooni iskutaagga. Balse taasi ma muuqato oo waxaa muuqanaya in dowladda federaalku ay ku dhici weyday, islamarkaana ay afka kala cabsatay inay Somaliland runta u sheegto oo ay ku wargeliso inay deegaanadaasi dadka kaga baxdo. Haddii taasi ay dhici weydana ay suurtagal tahay in dadku ay helaan taageerada ay u baahan yihiin ee dhinac dhaqaale iyo dhinac dowladeed intaba. Muuqaalka sheergarow like la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalku markan waxay wajahayaan duulaanka ugu cuslaa oo kaga imaanaya dalka dibaddiisa, waxaana muuqanaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmayaan dhabarka toogasho saf ballaarana, islamarkaana ay khatar tahay in xitaa ay sii wadi waayaan howlaha iyo mas-uuliyadaha ay dalka u hayaan. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa laga soo dumaya shirqoolkii ugu cusbaa, islamarkaana ku aadan sidii qaarajin siyaasadeed loogu sameyn lahaa madaxweyne Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taageerayaashooda. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale oo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, senataro iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo xilal kala duwan ka soo qabtay ayaa shir waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxayna kaga wada hadleen xaaladda Puntland, arrimaha doorashada Iyo sidoo kale qorshaha dagaalada SSC. Dhinacyada SSC afka iyuunbay kasoo hadal qaadeen mooyaane, ma sheegin mana dul istaagin ahmiyadda uu leeyahay dagaalkaas iyo sidoo kale doorka kaga aadan dadka deegaanada Puntland, balse waxay si gaara u dul istaageen oo ay isla lafarugeen arrinta la xiriirta doorashada Puntland iyo waqtiga ay dhacayso. Waxayna sheegeen in doorashada Puntland ayna ka dabamari karin 8-da bisha Janaayo sanadka 2024, waxayna arrintaasi u eg tahay mid ay siyaasiyiintu ayagu iska sii jeexdeen, balse Siciid Cabdulaahi Deni miyirkiisa iyo maskaxdiisa kuma jirto sida xogta lagu helayo. Wuxuu doonayaa inuu muddada korarsado si uu Puntland kaga qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu hor istaago oo uu baabi'iyo doorashada baarlamaan ee wakiilada lasoo xulayo. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.